Kaxeeyoon ceelkan shiidaalka shaqa uga dhigo. Malaa waad la yaabanta. Waxaan doonayaa saxaro kulul oo 50 digriya inaan kasoo kaxeeyo, uu Galmudug ceelka shiidaala u shaqeeyo. Kolleyba saw ciidan mu ahayn. Galmudug baan geynayaa ka dhow. Galmudug waxaa lagu cunaa hilib iyo bariis iyo canjeera iyo laxoox, waana deegaan Soomaaliyeed, waana walaalkii. Laakiin ma raba inuu saxaraha Sacuudiga inan yaroonu ilmaadeernay iyo saxaraha Gadar inuu ilaaliyo, laakiin ceelkan shiidaalkan la ilaali Soomaalidu leedahay. Marka warka lagu farxaya horta aan idinla idin farax gelinaya waa kaa la yaabantiine maskaxdiina yar ee narrow mindedka ah ama dariiqad yarayd ee qabyaalada ahayd ee wax ku eegeyseen ee gaajada idinku kaliftay 70kii sane u dambeeyey waa taa. Ilahayna waxaynu ku rajaynayaan ceelashu bataan, halkii la doonaha laga qodo, Puntland, Soomaaliya, Somaliland, we don't care, we care less, as long qof Soomaaliya deegaankiisiiyo waa la dhargaya. Iyagan inta meesha laga qoday deganna ka badan, qof Soomaaliyana ka badan. Mar haddaad qof walow Soomaaliyaba uu ka xiga ka ajaanibka, horta maalin weyn oo farxada sinjiga Soomaaliyeed farxad u ah weeye. Dastuurka halkaa yaalaana ilmaha Jabuutiyaanka uu dhargaya, ka Somali Statena uu dhargaya, ka NFD na uu dhargaya, kuwa halkan lagu xidhay containerka Jamhuuriyadda iskeeda goodayna iyaguna waa dhargayaan ee Sacuudiga kasoo kaxaynaya iyo Gadar iyo Baxrayn iyo wadamadan dee ay ku darxumoonayaan caruurtu khaatiyaan laga keenay. Runtii aad baan uga naxaa. Marka horta dee shaqa ay noo bilaabanaysa, waa la dhargaya, waa la noolaanaya. Taan idin leeyahay markaa isugu hambaliyeeya giddigiin horta waa taa. Intaa qabyaaladiinnii iyo foostadiinnii yarayd iyo waxaa qof waliba xambaarsanaa waa halkaa iska dhigo. Taasi 70 sano, walaalo, waa tii suuliga kugu kaliftay. Waa anigaa ku yidhi $800 baad carab ugu shaqaynaysaa cadceedaa kulul, haddaad fahanta. Laakiin tan adaa lebabaa lagu leeyiba iska ahow. Haddaad doonto jamhuuriyaddaadii xambaarsanow, maamul goboleedkaagii xambaarsanow, laakiin ceelkani waa ceelkii shacbiga Soomaaliyeed. Waa dhereg to dhereg, waa la dhergayaa. Dabcan dad dee dhaliilayaan arkayo dee qaab siyaasadeed u xoqaya oo yidhi 5% baa la qaadanaya. Of course, Aala Sacuud 100% waa laga qaadaya intaasoo sano. 1930kii iyo labadii meelahaasay ahayd markii waqtigii loo qoday Aala Sacuud, laakiin 100% dee America gacanta ku haysay. Innagaaba 5% royalty leh ilaa iyo inta lacagtii ay geliyeen dalka Turkigu ay kala soo baxayaan. 5%-gaas inoo soconaya. Dee talagelinayana waa malaayiin dollar dabcan, laakiin dee shiidaalka meesha ku jiraa ka badan baaba lagu leeyahay. 200 oo ceel baa lagu leeyahay ayaa geyga iyo baxeebta Soomaaliyeed oo qudhaata waran. Marka beriga laga tago barwaaqa markaa la gelaya, gaajadan iyo fakrigan iyo is-eryadkan oo dhani way naga soo dhammaanaya. Waxaan oo dhani way naga soo dhammaanaya. Dadka gaajoonaya iyo dadka tahriibaya, cidiba tahriibi mayso, walaal. Ilmaha intuu halkan ka tago Etoobiya sii maraya, ee Hargeysiya Burco ka soo baxaya, ee Suudaan maraya, ee Libiya maraya, waxaan leeyahay walaal, halkan Galmudug baynu tahriibaynaa. Tanaa dhow, ma foga, ha baxsanin, suga, hayaacina. Halkan Galmudug baa loo tahriibaya, meel fog tegi mayna, Habar Gidirtan aynu tegaynaa. Soo wax la deydaya un lacag maaha. Ha iga degdegina, Habar Gidirtan weeyaana gaadhiga idi saaraya. Halkan weeye, waa Habar Gidir, Galmudug weeye halkan ha la yidhahdo. Meel fogba walaal u tahriibi mayno. Magafay haya maalin walba mid baa magafay iga soo qaylinaya: "Magafay Libaana way dhibay, wiil Soomaaliyeed baa la dhibaya." Mid Puntland kasoo cararay, mid Somaliland kasoo cararay, mid meel kale kasoo cararay. Waar maalin dhow waan idin dherginaya. Hadda waa fahamtay maan malaynaya, waa la dhergaya. Ilma dambe oo saxaraha Sacuudiga askari ka noqonayana maba arki karno, totally and absolutely. Sababtan taa idin le miyaa garanaysaa? Aakhiro qofka camalkiisaa la weydiinaya, adduunyadana Ilaahay inuu inaga furto maciishatan danka. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Dadka nolosha lagu adkeeya adduunyadan aynu ku noolnahay waxa la yidhi naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Noloshana waanu ku adkaynay, aakhirana iyagoo indhala baa layna keenaya. Ilaahay haddaanu sidan inaga soo furan, maxaa laynagu keenaya? Dee waa qabyaalada iyo dagaalada iyo fawdada iyo qalalaasaha iyo 70kii sano. 70kii sano ay dunidu noolayd ee aynu dowladnimada laynoo dhiibay, aynu geelii iyo nomadkii kasoo baxnay iyo reer guuraagii ee laynagu yidhi dowlad gacanta ku qabta, 70kaa sanana nolol adag oo fakhriya oo gaaja oo darxumaa baynu ku noolay. Marka maanta waa maalin farax u ah qof kastoo Soomaaliyeed, regardless waa laga yaaba isagu inaanu ogeyn ama qabiil ka dhex arkayo ama qalalaaso ka dhex arkayo.
Mideeda labaad ee iyaduna farxaddahay waxa weeye, maadaamay Soomaalidu iska fudud tahay, uncivilized and savagena isaga badan tahay, dee gidigeen ilaa aniga, in badda laga qodaa iyana waa guul kale. Labadaa markab ee ciidankunbaa ilaalinaya baashuna, dee badday ku taallaa, dee doonta yare soo socotunbaa laga qabanaya, wax kaloo jiraa ma jiro. Laakiin beriga dee waa la iscarqaladaynaya, reer hebel baa reer hebel diiday, ila waxaana wax sensitive oo balaayiin dollar ku kacaya, ummaddana dee dhibaatayn kara haddii dee dab iyo wax gaadhaan. Marka horta bal intaynu caqliyaysanayno wixii dhadhaminayno in baddii laga qodaana, iyana waxay ahayd highly critical thinking, yacni darajo sare iyo go-aan lagu gaadhay oo aqoon ku salaysan. Taasina waxa weeye mid iyadana dee missionka ka dhigaysa ama darajo iyo mission lagu guulaystay oo farax gelinaya qof kastoo caqli iyo garaad le doonayana dadkan inay gaajada ka baxaan. Runtii dadka munaafacadsan doona de annagu waabanu ka gabownay, laakiin maxaanu faraxsanay jiilka dambe inay nolol qiimale ku bixi doonaan, iyadoo deyntii la geliyey ceelkana uu baxay 90%na inagu aynu yeelan doono wakti dhow, aynu 90% ceelka iyo qaar kaloo raaci doonaba. Marka kan la dhadhamiyana shirkadihii adduunka o dhan way wada imanayaan, way soo yaacayaan, kuwii Maraykanka, kuwii Australiyaanka, kuwii kale, mid waliba waxay doonaysaa inay de block gacanta ku qabato oo ay samayso. Marka dee la hubiyo Soomaaliya oo sawir khaldan laga iibiyey oo dagaala laga iibiyey, oo markaad internetka gashada xabad iyo qarax ka jiro, oo baasukayaal laga iibiyey, oo dad qaxoontiye laga iibiyey, oo dad savage laga iibiyey, oo sawir khaldan laga iibiyey, yacni in marka horeba la maal gashado dee booqashadii Erdogan uu dalka dib usoo hagaajiyo, dib ugu soo noqday, ayay 35 sano dunidu dib inoo soo eegto. Maantana inuu ceel shidaala isagu horkaco, hadday doonaan profitka isaguba ha badsado, laakiin dee ceel shidaaladeenu dalka intanba uu ka badanyay. Marka in sawirkaa la iibgeeyo ah Soomaaliya shidaal baa laga soo saaray, waa aragtay anigu aan aad u taageersanahay intay Soomaalidu gaajo u dhiman lahayd. 5%na waan taageersanay, deynta inta laga bixinayana waan taageersanay, iyadoo dee dad aqoon-yahani waxaan ay qoreen oo dadka batroolka ku takhasusay iyo shuruucda caalamiga ay qoreen oo aanay arrintaasi ahayn arrin runtii khaldan oo 100% ay saxtay, haddana iibgeynta marketingka Soomaaliya ayay ka qaadanaysaa 90%. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, qabyaaladeennii iyo isdiidkeennii iyo isriixriixeennii iyaynaan ku carqaladaynin nolosha shacbiyadeena. 70 sanaynu dowladnimo ku weynay isriixriix, saakana quutal daruurigii shacbiga loo raadinayey ee waddada yar loogu dhisayey, ee shirkado yar loogu samaynayey, ee wax soo saarka dalka loogu samaynayey, ee webiyada loogu xidhayey, ee cunto loogu beerayey, ee maciishad jaban loogu raadinayey. Walaalayaal, taa yaynaan siyaasadaynin. Kursiga dabcan Xasan waa lagula tartamaya, waa siyaasi, dalka isagu ma laha. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii walaal ceel shidaala uu soo saaro, walaal ku kalena inoogu daray, maxaa la degdegaysta? Inkastoonan anigu siyaasadda dimuqraadiyadda ka aaminsanay, haddana waxaan idin leeyahay, walaal, ninka ceel shidaala soo saara ee maciishadeennii iyo sawirkeenniiba wax ka iibiyey, walaal, 5 sana ha loo daayo dambe, aarmuu mid kale ku daraaneen, aarmuu mid kale ku daraayo. Inkastoo daanu mucaaradkaba qaar badan saaxiibnay, haddana waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda in lagu tartamo. Laakiin ninkaasi hadduu ceelkaa kaga dhabeeyo, allaan idinku dhaarshay inaad reelu yara daaye, maxaa la degdegaysaa? Wax ceel ka weyn baa keeni leydeen. Horta dee Soomaali oo dhan haddii laysku tago, wax ceel shidaala ka weyn ninka keenaya waayo? Ila dadkan gaajaa dishay, wax ceel shidaala wax ka weyn ninka soo wadaa, walaal, balorta aad tartantide, waxa ugu weyneed keeni kartaa maxay tahay? You tell me, bal adigu ii sheeg waxa ugu weyneed ummad u keeni kartaa miyaanay ahayn nolol? Tawal hadduu ceel shidaala keenay, maxaa laga tartamaya? Waan la yaabanay. Inkastoon anigu mucaaradka saaxiibnay oo aanu dee nin weyn saaxiib ka nay, haddana nucleara, walaa nuclear waxbaa lagu dila, annagu nolol baanu doonaynaa. Inteena wax soo dilay haddaanu Soomaalinay? Intee nala dilay oonu dilay? Intay baduna dishay, kalluunkuna cunay oo qaxoontiguna cunay, umul arooray islaamuhu, inteenu isku dhimanay oo hooye isku go'day oo dad islaayey, intee qabiil la isu dilay? Walaal, hubba ma doonayna annagu. Hadduu hub wax taraya, Soomaaliu qiimo u sheegi lahayo, dhiig daadanayo. Walaal, dad qalata ma nihin, walaalayaal. Anagu dad qalataa ma nihin. Waa waktigii aanu qadayn layn, waa waktigii shacbiga Soomaaliyeed ay qadayn lahaayeen. Taasoo Cabdina Yahuudi ii dalbay, halkana ceel shidaala loo dalbay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, dadku kale ayaan roona. Isna nacdal yar buu ii keenay oo iyadiiba dhuundhuumanaysa oo Lubnaan Bakistan heshiisiinayso, halkana ceel shidaala loo keenay. Alla, dadku kale ayaan wanaagsana. Se Yuhuudi baan idiin sidaa buu yidhi, nacdashii Ilaahay, alaa ina naclatallahi calaykum buu yidhi. Nina Yuhuudi buu iisoo xambaaray, nina ceel shidaal iyo markab shidaal qodaya buu u keenay dadkiisii. Alla, dadku kale ayaan roonaa. Hariya caawa Habargidir iyo eriyada un baasaboorka Habargidir laysiiyo. Intaas waa kabtan. Horta runtii aad baan u faraxsanahay bilxaqiiqa. Dadka jecel baan anigu dadka Soomaaliyeed inay kala noolaadaan, halkay doonana ku noolaadaan, ama maamul goboleedka ku noolaadaan ama meesha in la noolaado, principally dadka aaminsan baan. Laakiin ceelkaas isagoo maanta Hargeysa dushiisana way igu macaanaan la oo meelaha Hargeysa dushiisa oo laakiin kaniba igama fogo, waa Galmudug halkanuu yaallaa, oo waa shayga aan u farxayo.